Wararka ka imaanaya saaka gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale dagaal la sheegay saaka inuu ka bilaabmay magaalada, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada xaqdirirka SSC iyo ciidamada ka tirsan Somaliland. Dagaalkoo la sheegay in aan waxba la iskula harin, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan xilligan la isku adeegsanayo. Waxaana jira in dagaalka uu galay habeen maalinkiisii 16aad, islamarkaana ay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinacba. Waxaana si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi saaka bilaabmay iyo weliba sidoo kale goob dagaalku ka socdo ay tahay duleedka saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala magaalada Laascaanood. Xaaladda guud ee gudaha magaalada Laascaanood ayaa kacsan, walow ay jiraan in ismada dhaqanka ay ku baaqeen in gebi ahaanba dagaalka uusan istaagayn ilaa laga saaro Somaliland magaalada Laascaanood. Warida lagu kalsoonaan karo qaarkood telefishinka Kalsan uu la xidhiidha waxay inoo xaqiijiyeen in saaka dagaalka ay soo qaadeen ciidanka Somaliland, isla markaana ku soo qaadeen fariisinka ay lahaayeen ciidamada deegaanka ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalka saaka, waxaana jira in khasaare weyn labada dhinacba uu soo gaadhay, walow aan si rasmi ah xilligan aan loo xaqiijin karin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa noqotay hadalhaynta ugu badan dhanka warbaahinta, walow ay jiraan in magaalada xilligan ay kusii qulqulayeen ciidamada u tira badan. Walaxana geesta kale la sheegaya qaar ka mid ah ismada dhaqanka Somaliland inay soo gaadheen magaalada Caynaba, ismadaas oo wada dhexaadin ah inay shir la yeeshaan ismada dhaqanka ee ku sugan gobolada SSC ee ku sugan gobolka Sool. Ismada dhaqanka ee kasoo baxay Hargeysa ayaa ilaa haatan weli aanan soo gaadhin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jawiga guud ee saaka ayaana kacsan, waxaana jira dhaqanyo ciidan ay wadaan ciidamada kala duwan ee deegaanka ee ku sugan gobolka Sool. Dagaalka ayaa haatan si rasmi ah uga socda duleedka magaalada Laascaanood. Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo jiraan in hoobiyaal ay ciidamada Somaliland kusoo garaacayeen gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale khasaare kala duwan ay soo gaarsiiyeen dad shacab ah oo rayda ku nool gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.